Hubkooda ay keenaan si Baabulmandabka bartaasi ay uga ilaaliyaan markaasi ganacsiga adduunka. Intaasoo qudhata ma isla Xasan Sheekh oo hadlayana muxuu ku yidhi? Annagu waxaanu jecelnahay, buu ku yidhi, haddii aanu Somaliland wada hadlayno inaanu Somaliland oo dhammaystiran ay noo timaado oo aanu wada hadalno, laakiin aanu meelo meelo soo goyno oo waslad waslad hiliba soo jarjarno oo naana kadibna midnimadii Soomaaliyeed baa la baadigoobaya, waa qalad, buu dhahay. Waraysiga waa daawatay sooma? Waraysiga waa daawatay sooma? Waa yahay. Laasqoray waa riyadii ugu fiicnayd ee ay leeyihiin markaasi Khaliijka, weliba khaasatan Sacuudi Carabiya iyo Turki, oo carabka laalaadinayay oo dhowr sannadoodba carabka laalaadinayay oo rabay in Laasqoray uu soo fadhiisto. Suurtagal ma noqon kartaa? Laakiin waa su-aal isweydiin leh, ma suurtagali kartaa? Dhul markaad ganacsi ka samaynayso ood ciidan military keenayso, waa inaad heshiis haysato. Etoobiya maxay u degi weyday badaha Soomaaliya? Heshiis baan weli la gaadhin de. Haddii ganacsigii dhaqaale la geliyo, dikada la furo oo haddana la isku dhaco, khasaaraha ayaa qaba? Dowladahaasaa qaba. Arrin lagu degdegi kara maa horta Laasqoray. Waa inaad saa horta u fahanto, arrin Laasqoray lagu degdegi karo arrimaheedu ma aha. Xasan Sheekh baa kuu soo hadhay. Laasqoray iyo kursiga, Xasanow, Laasqoray iyo kursiga marka saddexaad bay kuu taagantay baa layidhi. Labadaa mid, Laasqoray baad gacanta noo soo gelinaysaa, annaguna kursiga ayaanu gacanta kuu soo gelinayna. Laasqoray waad noo soo gelin weyda gacanta, soo maa? Kursigaad waayaysaa, Xasan Sheekhow. Xasan Sheekhow mudane, kursigaad waayaysaa baa lagu yidhi. Isweydii markaa, ma Xasan Sheekh baa jecel inuu kursiga ka tago? Waa maya, brother. Xasan Sheekh kursiga wuu dhintaa, wuuna ku dul dhintaa, lagama xaggiisa lagama maro weliba, brother, sooma? Waad ogtaa, lagama maro. Marka waxba isaga kamay gelin hadday Soomaaliya ololayso, hadday Soomaaliya gubanayso, hadday Soomaaliya degayso. Muhiimaddu waa inuu kursigan isagoo kusii fadhiyo, sida Ismaaciil Margeelle, 30 sano, 40 sano oo dambe kursigaa fadhiyo, uu idhahda waxa weeye dalkeenii horumar aa gaadhay, barwaaqaa gaadhay, uu saasun gacanta habeenii maalinba u lulo. Markaa Sacuudiga iyo Turkiguna meesha ay ku ilaaliyaan. Ma garatay? Ujeeddada ugu weyn isaga waa kursigiisa, laakiin dowladahan kale Carabtu ujeeddada ugu weyn Xasan Sheekh waxay u arkaan, mataqaanaa, yani waxay u arkaan, maxaan ku dhahdaa, waxay u arkaan un sallaan la fuulo halkii la rabay lagu gaadhayo ayay iyagu guud ahaan u arkaan Xasan Sheekha gebigiisaba. Horta waa inaad saa u fahanta siyaasadda, saaxiib. Okay. Waayahay, waxaad ka warantaa Laasqoray yaa la heshiiye markaa? Waa kuwa yidhi Laasqoray waanu heshiinay oo heshiis baanu ka saxeexanay, dadkii halkaa nala deganaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya waan isla ogolnay bay dhahdeen, waana naloo saamaxay. Soo qora deegaanka Laasqoray yaa ugu badan majority ahaan dagaalka. Soo qora dee, magaca ka xishoonna, qabiilku waa caadiya. Soo qora. Gariiga ka waran? Waan soo wadnaay. Majority ahaan yaa dega Laasqoray? Warsangeli, Isaaq, Warsangeli. Majority ahaan cidda degtay, majority baynu ka hadlaynaa. Waa la wada degay meesha, laakiin majority Warsangeli. Okay, way wada degaa markaa, waa wada degaa markaa, waa la wada degaa wey. Okay, waa in markaa lagu heshiiye noqonaysaa, laakiin way adag tahay niyo. Way dhici kartaa inay Sacuudigu iman karaan, way dhici kartaa Israa'iilna inay ka dagaalami karto oo positionka muhiimkaa Sacuudi Carabiya laga kicin karo oo aanay iman karina, way dhici kartaa. Waayo halkaasi waxaa laga kantarooli karaa waxa dhali wixii Berbera gelaya iyo wixii ka soo baxaya. Laasqoray baa maamulaysa, brother. Laasqoray baa gacanta ku dhigaysa meelo socota. Marka horta sheekadu waa rajada Sacuudigu isagu uu leeyahay marka ee ugu weyn, waa sheekada ugu weyn ee Sacuudi Carabiya uu leeyahay markaas, in markaasi uu dee halkaasi uu soo dego. Waayahay, ruuxida waa kulaatay meesha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Netanyahu wuxuu tegay Washington, anigii hore idinku sheegay, soo soo dhigay barta. War saaxiibayaal, halkaa igu joogtaniyo, halkaa igu joogtaniyo, halkaa igu joogta saaxiiba. Maskaxda ay buuqaysanayo, waan daalanaya, ma garatay? Warar fara badan baan idiin isku soo dabaridi lahaa insha Allah, laakiin hadda kama gaadhsiin karo. Waxaad samaysanay waan isku soo noqona mar labaad, saaxiibayaal. Igu qaata maanta, saaxiibayaal. Markaan hurdo kasoo dhargo aynoo haataniyo, markaan hurdo kasoo dhargo aynoo haataniyo. Siyaasadda iyo hurdo la'aantu, saaxib, isma galaaniyo. Siyaasadda iyo hurdo la'aantu isma galaan, saaxiib. Waad waalan wallahi, maskaxda qaac baa ku odhan, qaac maskaxda damb baa ku odhan, saaxiib. Ee waad islaamaya, sharafi karaamaniyo.